Asxaabtahay, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey kamal daariga. Nimankii Manchester City ahaa oo dardaray Newcastle iyo macal taageerayaashii kooxda Liverpool. Waliba Liverpool wax walba lagala wareegay. R City horyaal ku dhawaayey. Wareeg Guardiola, wax yar baa kuu dhiman, hal mar tallaab ku dar, koobka gacanta ku qabso. City oo ku dhow Premier League iyo waxaan eegi doonaa wixii laga yiri Arsenal oo Champions kusoo laabanaysa. Runtii Gunners waa soo dhawaatay, kala iibsigii baanu ka marnayn iyo warar kaloo xiiso badan. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub, halkuu ku jiray share-ta iyo like-ta isku dirkana saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley waxay ahayd maalintu maalin ciyaareed oo weyn bay ahayd runtii, oo waxa weeyaan ciyaaraha Yurub laga ciyaarayay. Ingiriiska waad ogtihiin oo waxaa ishaya waayadan Manchester City iyo Liverpool baa ishaya horyaalka ugu xiisaha badan Premier League waa lagu tartamaya sanad kale. Markii ay Liverpool kufeenna, ya City waa ka faa'iidaystay fursadeeda iyagoo shan gool ku xaqay Newcastle. Ya shaqo ayaa ka go-an ka war qaybta horeba ciyaarta Man City jibaalkeeda waa falatay, qaybta horeba laba gool lahaa, micnaha shaqay diyaar u yihiin, micnaha waa la yaqaanaa. Waa taan warbixintii hore kugu sheegay, Pep Guardiola dhaqan buu leeyahay, caado looga bartay waaqigiisii Barshi kasoo bilow 2009-kii iyo sideedii kasoo bilow ilaa al-aan maanta. Mar walba uu Champions kasoo haro, kulanka ku xiga jawaanu ka dhalanaa kooxdu ka hor yimaado. Midda kalena, markuu Champions kasoo haro wuxuu daldashtaa horyaalada iyo wixii meesha yaal yar daldalana, koobka jaabajaabida, macnaha dalrey dalrey iyo bokal bokal iyo Carabao Cup Carabao Cup iyo FA Cup iyo La League iyo Bundesliga iyo Premier League iyo wixii meelaha yaalo dhan siisan hal mar waa wada urursanaa. Warbixinta hore kugu sheegay ma habeenka on ku yiri Liverpool baxar bay ku jirtaa, taan ku dhahaya habeenka waqti warkii hore oon ku dhahay Liverpool baxar bay ku jirtaa, waana war xun. Liverpool mar walba oo Guardiola laga soo rabo Champions League waa la yaqaanaa, wixii soo hara dhan buu daldashaa, wayna iska catay. Yani hadda yani sida u muuqanaysa City waa dhadhowdahay oo horyaalkii England iyagaba iminku qarka u saaran oo reer Liverpool gambar bay dhigteen oo maxaa gambar ay fariistaanba mar hore la kala racdeeyey. Waryaad waxaa waryaa kambi Man City ku dhaweysan. Man City waxay ku fiican tahay dad baa ku dhibaya gool, yani maantana fadhi kugu dilaya oo 90-ka baxsanaya ma ahan. Shaqay diyaar u yihiin nimanka, waa waraawo ku kacsanaa maalinka Madrid baa soo reebtay. Yaa marka waraawo ku kacsanaa nimanka gambar u dhigtaan cambi hore waxaa la waryaa micna darama u fadhinaysiin mise shaararkiin waa iska cadaysanaysaan oo magaalkaad u shah doonanaysaan amaad u shugaans doonanaysaan ood ka shaar cadaysanaysaan baa la yidhi. Waxay yidhahdeen maama waa iska baxaynaa, waa iska baxaynaa, magaalkiinaan galaynaa, meesha waxa loo fadhi ma yaalaan bay yidhahdeen. Horaa laga diray dadkii dhanba, gambar baa meesha lagu qaban karayo five ya, iyadoo xataa Guardiola maalinka isbeddel ku sameeyay kooxdiisa. Ilaan isbuucan bay haddana marka la ciyaarayaan kooxda Wolves bay la ciyaarayaan. Marka mahre dadka caafimaadka qaba xataa qaar baa fadhi, Mahrez oo kale iyo Foden oo kale iyo Bernardo Silva oo kale waa fadhi meesha. De Bruyne lagu naanaashay mugta, De Bruyne waa cusbaha Man City, waa Kevin De Bruyne garoonka ku jirta dhahdid meeshaas waa in haddii De Bruyne uu dheerin ciyaartaas waxaa hagi karaa waa in garoonka ku jiraan Gundogan, Mahrez, Foden, Bernardo Silva, waa dad kaloo bahasha hagi karaa. Laakiin keliya isagaa kaa badan hadduu keligiis kugu jiro garoonku fid waa bahasha. Markii koowaad waan arkay bahasha murqaweyne Grealish iyo Raxiim Raxiim aan arkay. Markaas baan niyadda waxaan ka yiri maalin kasta ma Guardiola baan shaxda lala tootoosi karaa, yani maalin kasta ma Guardiola bahasha la tootoosi karaa? Laakiin waa xal laga yaabay isagu inuu isu dhigaalinayo ciyaar xigta. Dadkaas ciyaarta Wolves lagu jibaal falaa, dadkaas Wolves ayaa lagu jibaal falayaa. Marka waa kala dhigasho runtii, ilan ciyaar kala isbuuc sugaysa. Marka Wolves iyo Newcastle la fiirina, Wolves madax adag xaaladaha marka la fiiriyay labada koox kala jiraanna. Wolves waxa weeyaan nin Bruno Lage la yiraahdaa wado, waa niman iska khataata weeyaan Wolves weeyaane. Yaa haddana booska Yurub ay rabaan oo yacni Champions League iyo waxay rabaan Europa League iyo wax noocaas bay Champions League ma ahane, Europa League iyo Conference League wax noocaasna way raadinayaan. Calaa ayi xal waa badiyeenoo cidihii waa adkaadeen. Dhacdhac ayaa goolku bilaabay, macnaha dhacdhaco baan ka wadaa. Raheem Sterling 19 daqiiqo kubad madaxu kase lagu soo dhuftay buu isagana ku daray. Laporte baa ku daray mid ka xiga, gool hayuu gacanta ka yara baxsatay uu ku daray. Rodri waryu ninka nin khatar badan weeyaan, cajib way akhi weeyaan Rodri yaaqay, saasaa loo taagan yahay. Waa Busquets cusub. Markuu Guardiola Kerry wuxuu yidhi Man City waxaa u keenay wiil 10-ka sano soo socotay ku raaxaysan doonaan. Rodri tiir waa meesha taagan yahay, waa lagu dhalnaa, waa lagu difaaca, waa lagu xoog weyn yahay. Berihan dhalis buu ka maarmi laahayayo. Rodri inaba caadi ma hayaaqay. Kevin Bana ka caawiyo goolka. Baashu markay saas ahayd, City gool badsi bay bilowdayo, Foden baa ku daray. Kadibna hal mar buu Guardiola isfogaaray markii Raheem Sterling u dhaliyay goolka shanaad ciyaarta. Yes buu yiri, maxaa yeelay Liverpool taas waxay ka dhigan tahay Liverpool wax ay Man City ka saraysa iminka ma laha. Waa laga gool badan yahay, waa laga hogaan dhibcaha, waa laga badan yahay, waa laga goal difference fiican yahay. Iga fuquu yiri Liverpool shiir cune bax buu yiri, socod duurkiina gala. Fogaris bay ahayd oo Guardiola uu fogaar. Macnaha taas waxay ka dhigneed five maalinka City ku badisay, waxay ka dhigan tahay Liverpool meel ay Man City kula tartami kartaa ma jirto. Macnaha caawa wax ay Man City kula tartami karto war horta Man City runtii Champions League ku weerarsanaato, laakiin Man City dhuntaan bay u gashay kooxda Liverpool. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay 10 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyay kooxda Ingiriiska ugu xoogmay baan ka hadlaynaa. Man City ixtiraam baa lagaga baahan yahay walaal. Taageernimo lama rabo iyo ragsi celis lama rabo, ixtiraam ayaa lagaga baahan yahay inaad cimaamada ku turta Man City. Waa nimanka iska daldalanaya horyaalka kan sanadaha ugu dambeeyay, iminkana u socda horyaalkoodii afar shantii sano ugu dambeeyay. Maqaarna waad iska ogtahayo waya, nasiib malaha, nasiib uma leedihiin banooni. Waxaan banooni weeyaan. Yacni waxaan ka marba waxaan istiri ya habeenka anigoo ciyaartooda waxaan istiri wala horta meesha maqaar nimankan waa garaacayin. Mar waxaan istiri Maxamed, anaa is hadlo wuxuu Maxamed ixtiraam baa lagaga baahan, anaa nafteeda canaantay. Maxamed ixtiraam baa lagaga baahan yahay, maxaa yeelay dadkan masaa maqaarka u garaacayo, dadka kasoo dhididsiiyey nimankan daacadii way soo hareen, laakiin Champions League inaba caadi maanu ku hayn awoodoodii, inaba wax loo dhawaan kara maanu hayn. Kooxuhu ay la ciyaarayaan banaan cad bay kaga ficnaayeen, way soo hareen, laguguma haysto. Si cad oo clear ah oo indhaha aan iska dadin bay ka ficnaayeen. Marka runtii Maxamed baan niida ka dhahay tuuris weeyaan cimaamad, ixtiraam baa lagaga baahan yahay. Anigu dheedu waa habeenku waa guryamay, ciduhu cid loo dhawaan kara maaha. Ina goor waa laga yaabaa inaan ku maadsado maalinta laga badiyo ee taas waa waxa barnaamijka u samaysan, laakiin waan qirayaa nimankaas inay awood banaankooda ku dhacday. Ya ixtiraam baa looga baahan yahay dadka Ingiriisku taageera kooxooduna waa inay mataqaanaa kooxdaas cimada ku tuuraan. Awood bay arkayaan waxba laga qaban karin. Haddiiba Liverpool ay horyaalka nimanka ku garaaci laayihiin, cid kaloo nimankaa maar u helaysa malaha. Liverpool shan udiis sanad walba iyadoo saan le nafta kaga dhacaysa aabba halka lagu horjeedinayaa. Caawana waxay Man City caddeeyeen iyaga iyo Liverpool waxay yidhahdeen ya waxay ku yidhahdeen waa la kala tegay, orodna ma ahan. Waxay yidhahdeen Maxamed nimankaas Klopp wato anagu waa ka tagnay, banaankaasaan kaga tagnay bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waa laga gool badan yahay. Feri kooxdan oo aan weeryahano haysan, still Liverpool way ka gool badan tahay xilciyaareedka. Ka war jawaankaas weeryahan yaa ee lagu diyaasaynayo, lagu saalixaynayo, lagu maanaynayo oo lagu farmiyeynayo oo lagu jootaynayo, weeryahan dabaalada ku dar oo lagu maxaa rahaye miinaminaynayo, origiyeynayo, waxaas dhan meelaha tuuran, still City ka gool badan xilli ciyaareedka. Ya still markaas xilli ciyaareedku Man City waxay yani markii hore waxaa laga baqayay haddii saanay wax ku dhamaadaan maxaa dhici doona. Liverpool waxay ku ficneed goal difference-ga oo goolasha ay dhaliyaan iyo goolasha layska goolasha iyagu ay dhaliyaan iyo goolasha laga dhaliyay marka la kala jaro, Liverpool aad bay kaga ficneed Man City. Habeenka waa looga fiican yahay. Marka City inaba caadi ma aha. Midda kale waxa weeyaan waa ku dhalay isoo raac horta ma jirto, waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Dad badan baan banooniyada qaar maanta ku raaxaysanin. Ya waan ka xumahay inaadan laki u lahaanin weligaa inaad ku raaxaysato banoonigan Sheekh Mansuur kooxdiisa ciyaarayso. Maxaan ka qaban karayaa aniga? Banooniga waa doorasho, ya wax waa doorasho, wax qalbigaa qof wax ka doortaa. Nin wax hore u taageerna ma soo bixi karo, meel kalena ma imaan karo, laakiin waxa hubaala maqaar banooni loo maqaar dadkana ka dhargay. Mar Raheem Sterling ha dhibo, ha ka xanaajiyo Raheem, haba kufkufo mararka qaar cunuga murqaha weyn ha ka xanaajiyo, laakiin nimankaas maqaar ay ku raaxaysteen. Idinka banooniga qababac la iska ciyaara ee yaa iska hor ordka igub soogan angamo isoo tuur aan si tuur la ciyaara. Maqaarka macaantiisa balaas guushiisa balaas Premier Leagueisu City baad u imaanaysaa. Intaas waxa weeyaan cimamadii City oo aan iska tuurayo. Haddaba maxaa ka dhacay maalinta? Haddaba sidee xaalku yahay iminku? City tallaab weyn bay u qaaday ku guuleysiga Premier League. Ikaadi Guardiola baa hadlaya. Pep waryaa Guardiola, hal tallaab ku dar, hal tallaab ku dar ama laba tallaab ku dar. Ha soo qaad lugtan xagga inta keen, ta kala qaad xagga gey. Macnaha waxa weeyaan labada ciyaar soo socota waa Wolves iyo West Ham ku dar waa macnaha. Kadib Pep koobka gacanta u taago, koobka gacanta u taago, Pep geedka qaado weeyaan. Marka Pep waa dhadhow yahay, waa dhadhow yahay Pep. Meelaha mujida Klopp, meelaha dhanka musoo meelka mujida. Haddaad fiir dhagaxan hoostiisa wax walaa ka soo socdaa Kloppkii ilmihii waraawi isku kicinayay meelaha ma joogaan. Aawi Diaskii iyo Robertsonkii wax walaa oo waraawi isku aawi ma joogaan, xataa ma soo dhowo ka warnimi nimankan Cali waraabay jiraan. Marka ciddu waa u dhow yihiin horyaalka bay taas ka dhigan tahay. Ya waa kaabuurta dhinac ka hayaan. Midda kale Pep wuxuu leeyahay saddex baa ii harsan Kloppow, saddex bis, saddex ciyaar baa ii harsan. Ya Saddex dhibcoodna waan kaa sareeyaa. Hey, 86 dhibcood bay hore kuwan horeeyaan, kuwana 83 dhibcood bay leeyihiin, kuwana 86 dhibcood bay leeyihiin. Ciyaartoyda Liverpool way yani murugoodeen, niijo baana laga arkayay habeenkii markay ku fayeen Spurs. Runtii horyaalkan ciil bay u qabeen. Ninkii ku yirahda Liverpool horyaal ma rabi, bentiis waa ya wariga ku yirahda jambana beentood waa horyaalow ahay. Cidda inay Man United soo qabtaan bay doonayeen, 20 haystaan bay doonayeen, laakiin cidahana ku xariiro ya. Midda kale, City waa kan. Bal fiiri guud ahaan hadda halka la kala joogo dhibcaha iyo xaaladaha kale oo aan goordhow ka sheekeynaynay. Bal fiiri iminka Manchester City xilli ciyaareedka kan waxay dhaliyeen 89 gool, halka Liverpool ay dhaliyeen 87 gool. Laakiin habeenku wuxuu bilowda, mataqaanaa, Liverpool oo dhanka farqiga kaga sareysa goolasha iyo weliba differencega, goal differencega ka saraystay bay habeenku bilaabatay, laakiin wax walba way dhamaadeen. Waa sababta Guardiola u farxay, mataqaanaa, madaba arkaysay. Waxa waa Liverpool wax walbuu kaga sareeya iminku. Xataa haddii Man City ay isku dhibco noqdaan Liverpool, Man City waxaa horyaalka looga qaadi lahaa goal difference. Welina goal difference wuu socon doonaa, yani waxay ku xirnaan doontaa Liverpool ciyaaraha socda jawaanka gool ay dhaliyaan ku xirnaan doontaa. Waa xilli waxaa la joogaa goolashaadu aad badsan lahayd baa la joogaa. Taas waxaa laga yaaba marka in isbedel dhici karta maalmaha soo aadan, laakiin Pep waa dareemaysa ugu farxayay. Marka xilli ciyaareedka Man City waxay dhalisay 89 gool, waana sababtaad kaaga yaabinaysa kooxdaas weli inay khatar tahay iyagoon waryahana haysan. 87 gool waxaa dhalay Liverpool. Dhanka markaad fiiriso goal differencega, Man City waxay haystaa 68 gool oo nadiif ah. Habeenku wuxuu bilowday Liverpool oo sareysa, hadda Liverpool in waxay maraysaa 64. Marka haddii xataa isku dhibco la noqdo, xataa still City goal difference way kaga dheeraanayaan kuwa kan, laakiin weli Liverpool way ciyaari doontaa, ina waa ka hormari karaan kuwa kan. Waan arki doonaa, kolley waa isbedeli doona. Marka dhanka goolasha Liverpool waa laga sareeya dhalinta caadiga ah, City aa sareysa. Goal difference waa laga horeeyaa, dhibcuhu waa laga horeeyaa. Saddex ciyaar baan harsan oo runtii waxa weeyaan City habeen u muhiimsan buu ahaa. City habeenku 19 shoot bay kuwana ku tuureen, halka kuwa iyagu sideed kaliya sameeyeen. 73 possession bay City haysteen, 2-7 bay kuwan u haysteen. Wax walba micnaha Man City baa ku fiicneed oo runtii maanu jirin sabab mataqaana Newcastle habeenkay kaga badin kartay maanu jirinba. Bilowgii ciyaarta bay mar Man City possessionka kala wareegeen, laakiin kadib waa la waalay. Bal fiir hadda 10-ka daqiiqo ugu horreeyay qaybta labaad ciyaarta, Man City possessionka waxay sii marsiinaysay kuwa kan 99%, halka Newcastle 1% kubad haysatay. Ya imtixaan weeyaan Man City yaqay. Pep Guardiola iminku idhi haaway 10 jeer buu ku hor yimaaday wayiisa tababarnimo, dhammaantoodna waa uu garaacay gebi ahaanba. Marka Liverpool ma jirto rajo kale baa leeyahay runtii. Haawiga haddaad keenteenna waan garaacay buu leeyahay. Still Manchester City marka iyo Liverpool xilli ciyaareedkoodu waa gabagabo. Runtii City waxaa jira kulamo runtii lagu gaadayo. Jamie Carragher xitaa midaa buu qabaa. Liverpool waxay aaminsan tahay kulanka Wolves iyo kulanka West Ham Man City inay kufi doonto ayay aaminsan yihiin, ciyaartoyga Liverpool uu aaminsan yahay. Haddaba markaad fiiriso labada kooxood City iyo Liverpool, ciyaaraha u harsan markaad eegto, Liverpool Man City waxaa u harsan keliya Wolves oo ay toddobaadkan haddana la ciyaaraya intaanu dhammaan. Sidoo kale kadib West Ham bay la ciyaarayaan isbuuca soo socda marka Liverpool FA Cup ciyaari doonto, kuwan West Ham bay la ciyaarayaan. Kadib Man City kulankeeda ugu dambeeya waxay kusoo xirayaan kooxda kubadda cagta, maxaa ridayay, Aston Villa. Marka Liverpool marka Jamie Carragher hadda falanqeeya ciyaara ah laacibka hor Liverpool waxay leeyihiin weli ma dhammaan bay leeyihiin rajada horyaalkeena aan ku qaadi lahayn xilli ciyaareedkan bay leeyihiin. Walo Liverpool laga badiyey, yani bareejo ay gashay isbuucan ay kufeen. Jamie wuxuu aaminsan yahay weli inaanu dhiman rajadii Liverpool ee horyaalka, waxaanu uu saadaalinayaa Man City inay ku kufi doonto midkood Wolves ama West Ham. Runtii Micah Richards baa isna wuxuu leeyahay yaa waryaahe, anagu geedkan waa noo galbanaya, haddaanba Newcastle ka gudbin weyna ka gudbeene. Wuxuu leeyahay geedkan anagu xaggeena buu maraya. Marka runtii labada ciyaartoy City waxay u kala ciyaari jireen, Liverpool bay u kala ciyaari jireenoo. Marka City labadaas kulan runtii marka daacadda laga hadlana waa laba kulan oo muhiim City yacni lagu gaadgaadi karo weeyaan. Laakiin hadday labadu dhaafaan waxa weeyaan inaba waxa weeyaan waa waxa mataqaanaa geedku waa galbanaya horyaalka. Marka labadan kooxood Man City warka ciyaaraha u dhiman, Liverpool Aston Villa bay la ciyaaraysaa isbuucan dhamaadkiisa ka hor intaanu dhamaan. Kadib Chelsea FA Cup la ciyaarayaan, iska daa Premier League maahan. Southampton bay la ciyaarayaan, kadib Wolves bay la ciyaarayaan, kadibna finalka Champions League sida ku aadaya. Marka Liverpool waxa u harsan horyaalka Aston Villa, Southampton iyo Wolves baa u harsan. Marka runtii City marka kulamada lagu gaadayo oo Liverpool u dhakan tahay waxa weeyaan waa West Ham iyo Wolves, labadaas ciyaarood weeyaan. Waa sababta ciyaartoysu kala dhigtay. Marka kolley waan arki doonaa, kolley labadaas ciyaar bay tahay City hadda kulamada lagu gaagaadayo. City hadiiba goor hore goolkeeda dhalay sida caawo kale jibaalkeeda mar hore iska falanayaan, City habeen la qaban kara ma aha. Anuu kuu sheegay City ilaa ay gool ku horumarayso waa badinaysaa micnaha ya ilaa City aad aragto iyagoo gool ku horumarayo, waxa weeya habeenkaas magaalkaaga aad ka sharcadaysa reer Liverpool, shukaansiga ka doono magaalkaaga gal. Laakiin maalintii iyagoo gool looga hormaro, anigaaba ku dhahay gambarkaaga dhigo, waxbaa soo socda, kukufow iyo waa la kufay iyo baraaje iyo wax ayagu moogtahay madax fudeed ma qabaan ya madax fudeed kamaynu ku fiicnayn oo kan baa ku fiicnayn.
Warka waa kaayo kolley ciyaaraha baa labada dhinac u kala harsan runtii. Bal haddaan hore usii socdo, kabtii karinta ka dhiganaho waxyaabaha kalena ugu muhiimsan ciyaaraha baan aadi doonaayo. Marka City keliya hal ciyaar bana laga badiyey 25-kii ciyaar rasuula Premier League. Waxay kulamadaas u dhaliyeen 69 gool, 15 gool bis baa laga dhaliyay, 15 jeer bay shaqo ilaashteen. Inaba caadi maaha kooxdan. Raheem Sterling baana noqday ciyaartoygii labaad ee 50 gool ku dhaliyay Premier League Etihad kadib Kun Aguero. Labaduba ninka 106 gool buu Aguero Premier League ku dhaliyay Etihad, Raheemna 50 gool buu ku dhaliyay halka ka runtiyo. Ogona iminka Raheem Sterling ayaan haysta gool ka badan legendkii Manchester Paul Scholes. Waliba ninkaas nin qad dhexe aana 107 gool dhaliyay, kanu 108 gool buu marayaa. Joao Cancelo qudhiisu waa kaayo xilli ciyaareedkan labana wuu ku caawiyay kuwan, halna wuu ka dhali runtii Newcastle weeyaane. Laporte qudhiisu xilli ciyaareedkan ma jiro difaac kaloo kaga gool badan Premier League. Laporte afar gool buu maraya, saddex ka midna wuxuu ku dhaliyay goolashiisa Etihad. 17-dii ciyaar Premier League ugu dambeeyay De Bruyne sagaal gool ayuu dhaliyay, toddoba gool buuna caawiyay. Caga dahab aryaa spiritkiisa wada geliya kuwan Man City wada ciyaara, isagoo Man City ninkan u dhalinaya gool ama caawinayay toddobadii ciyaar soo dhaafay guriga kooxdiisu ku ciyaaray tartamado dhan. Man United laba uu ka dhaliyay, hal uu ku caawiyay. Atletico waa ka dhaliyay, Liverpool waa ka dhaliyay, Brighton waa ku caawiyay, Watford waa ku caawiyay laba gool, Madrid wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay, Newcastle wuu ku caawiyay. Inaba caadi maaha yaa Kevin. Waliba Etihad xilli ciyaareedkan 14 ciyaar uu ku ciyaaray Premier League, ninkan sagaal gool ayuu ku dhaliyay, 15 goolna wuu ku caawiyay. Weliba Rodri qudhiisa inaba caadi maaha no, waa ninka Rodri gool dhalinaya mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar soo Premier League Man City u ciyaaray, Watford, Leeds, iminka Newcastle buu ka dhalay runtii. Waa ka iyadoo maalintu Man City ay cimaamadayeen ama weyneynayeen 10 sano guuridii kasoo wareegatay goolkii Kun Aguero oo Man United horyaalka looga qaadayay, horyaalkii ugu horreeyay Man City ku qaadaysay Premier League muddo 44 sano kadib ay sugayeen 2002-dii ayaa maalinta la maamuusayay runtii. Maxal toban iyo 2002-dii maanta oo kale bay, yacni 10 sano ka hor ya 10 sano guuridii kasoo wareegatay goolka Aguero xilli dambe ka dhaliyay QPR. City oo horyaalkii ka galban rabo, Dzeko ciyaartu bareej Aguero uu ku daray ayay maalinka maamuusayeen runtii. Iyo daqiiqadii caanka ahayd ee goolkaas u yimaaday ee 93.20 ilbiriqsi. Marka maalintu ciyaarta ka hor isku laynta Man City ciyaartoygoodu waxay weyneynayeen 10 sano guuridii kasoo wareegatay goolkii Kun Aguero ay Man City ku qaaday 44 sano kadib horyaalkoodii ugu horeeyay. Weliba hadda waxaa leeyahayba 1 milyan baa fanaanadaas lagu iibsan karayaa oo waa la xaraashayayo si mataqaana loo sadaqeeyo lacagta taa. Xilli toddobaadka kan ee Maradona fanaanadiisii lagu iibsaday 7.14 milyan ya, laakiin Aguero 1 milyan baa lagu iibsanaya lagu leeyahay fanaanadiisii uu QPR kaga dhaliya gool. Haddaba Danny Murphy Liverpool usoo ciyaari jiray baa qaba Haaland oo Man City lagu soo daray ka dhigi doonto Man City guuldarooyinka kasoo gaaraya Champions League iyo niyadjabka ka haysta Champions League inay qaadaan inay soo afjarmi doonto hadduu Guardiola ninka kan u qaato. 63 milyan baana Man City ninkan qarka ugu saarantay inay ku qaataan. Waxaana la saadaalinayaa haddii Aguero uu kusoo afjaray 44 sano sugitaana markii Man City ay qaadatay ciyaarta QPR in horyaal ay qaadaan 44 sano kadib. Waxaa la fahansan yahay Haaland haddii ay qaataan inuu noqon doono ninka soo afjari doona Man City Champions League la'aanteeda. Waa nimanka saan mashiidiyaasha goolashan faraha badan dhalinaya, haddii ciyaartoy helaan maxaa laga malaynayaa oo dhaliya ah. Weliba warka ku aadan Haaland waxaa la isbuuca dambe ay Man City ku dhawaaqaya la wareegidda Haaland, maadaama maanta uu hadlay director kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna sheegay isbuuca dambe ayaa lagu dhawaaqaya wuri mustaqbalka Haaland. Marka waxaan warkii ugu dambeeyay la fahansan yahay oo Romano uu soo warinayay Man City ninkan heshiiskiisa buush garaynayso, waxaana warbaahinta caawa Ingiriiska ciwaan ugu dhigeen sheekooyinkiisa Haaland isbuuca dambe ayaa lagu dhawaaqayaa in uu Man City ku biirayo. Waxaana la fahansan ninkan heshiis uu la sii gaaray goor hore Manchester City. Marka isbuuca dambe waa isbuuc la sugayo inay City ninkan heli doonaan, welina arrinkan aad bay ugu shaqeynayaan Burnley City. Xilli ciyaareedka kan uu ninkan u dhaawacnaana wuxuu dhaliyay 28 gool, 8 gool uu caawiyay 29 ciyaarood. Arsenal baan arkaya maalinka oo iyana rajadoodii Champions League ay aad u fiicnaatay, oo Khamiistu hadday ka badiyaan Tottenham, Arsenal waxay kusoo laabanayaan Champions League. Maalin qurux badan bay ahayd, Leeds ay ku dardareen laba gool, Nketiah maalinkiisa bay ahayd, isaga ayaa dhaliyay labada gool. Waa kuu sheegay aniga, waa laga raystay midka Lacazette. Marka Arsenal hadday ka badan Tottenham, Champions League booskooda sidaa bay ku xaqiijisanayaan, waxayna kusoo laabanayaan Champions League markoodii ugu horeysay 5 sano oo ay sugayeen, waana tan iyo 2005-tii iyo 16-dii. 10 daqiiqo ugu horey Arsenal gool bay lahaayeenoo bay yidhahdeen laba gool bay lahaayeen. Nketiah tan iyo ninkii muxuu ahaa Kanu waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal ciyaar Premier League 10-ka daqiiqo ugu horeeya laba gool buu u dhaliyaa. Midda kalena Arsenal kadib saddex jeer xiriir guuldaray soo gaaray, hadda afartii ciyaar soo Premier League way badinayeen. Chelsea afar ku xaaqeen, United saddex ku xaaqeen, West Ham laba hal ku xaaqeen, 2-1 ku xaaqeen, Leeds 2-1 ku xaaqeen. Arsenal kacsana ayaantan shusho baxsana waryaha, shusho iska dhaha, shuushka iska qaada waryaha, dadkan ilbaa idin raaci doonta ayaantaane. Ilan hadda waxa idin haysta waa isha idin raacday markaad unbeaten ku qaaday Premier League, dad badana hiq inta gashay isha idin raacday. Hadda waryaha kooxdiina baryaha ilaashta yaan inuu idinka raacine, war shuushka ka qaada kooxda, shusho baxa dhaha. Mana ogtahay Arsenal keli Liverpool baa ka dhibco badan oo 13 dhibcood heshay Premier League sida loo galay sanadka 2022. Arsenal waa kooxda labaad ee heshay 10 dhibcood. Arsenal waa soo dhigatay ayaantan. Weliba Elneny baa loo arkaya ninka ka dambeeyay waxa kan Maxamed Elneny. Markii Arsenal safkeeda koowaad lagu yani uu kusoo laabto ciyaarida Arsenal, Arsenal waa kaayo Chelsea, Man United, West Ham, Leeds ku daba dartay. Laakiin intaanu Maxamed Elneny u ciyaarin Arsenal kadib waxay guuldaro xiriir kasoo gaartay Crystal Palace, Brighton iyo Southampton. Madax daashka ayaa sabab u ah soo laabashada Arsenal baa leeyahay Maxamed Elneny.
Midda kale, Arteta uu qalmaa baa leeyahay heshiiska cusub ee la siiyey. Jamie Redknapp ayaa middaa qaba kadib markii Arsenal uu hadda qarka ugu fuulay u saarayo inay kusoo laabtaan dhagaweynaha. Marka wuxuu leeyahay uu qalmaa war heshiiska ninkaa la siiyo, taasoo dad badan ay toddobaadka dood ka keeneen, maadaama isagoo yani jibaalkiisii falan oo heshiis hore laga siiyey. Maxna waxay fiicnaad baa leeyahay markuu Champions kooxda usoo saaray inba la siiyo. Everton maalinku waa kaayo, way ka badiyeen kooxdii Leicester City, iyagoo maalin Chelsea kasoo badiyay. Lampard iminku Leicester buu garaacay. Zonka Serie B way kasoo fogaanayaan iminka. Everton in ciyaar isku xiga ay badisan waa markii ugu horeysay tan iyo September Premier League. Wallahi hadda booska 16aad bay yimaadeen. War nimanka Lampard waa badbaadi rabaano. Midda kalena, gabdhuhu kooxda Chelsea ayaa rikoor sameeyo. Emma Hayes ay tababaraha u tahay waa markii saddexaad xiriir baa lagu leeyahay horyaalka gabdhaha Ingiriiska ay ku guuleysanayaan, waana gabdhaha ku kuwan Chelsea waa kuwa ugu badan ee haysta Women Super League Ingiriiska, waa kuwa ugu badan shan jeer qaaday, taas ugu yaraan laba jeer ka badan kooxaha kale. Uguna maalinku waxay garaaceen Man United, walow xataa Emma Hayes gabdhaheedu 2-1 looga hogaamiyey ciyaarta, haddana way ka yimaadeen oo 4-2 ay ku gabadiyeen ciyaarta, laba ka mid ay dhalisay gabadha lagu magacaabo Sam Kerr. Marka waa ka Ferdinand baana aaminsan yani Man United inay noqotay koox lagu maadsado isbuuc kasta isbuuca ka dambeeya, kadib markii toddobaadkanna uu arkay kooxdiisa oo la bahdilayo. Wuxuu yidhi kuwan waa bilaa dagaal buu yidhi, xataa ma dagaalami karaan buu yidhi, micnaha kadib guuldaradii ceebta isbuuc. Iyadoo shuqulgaalka isku ogtiin maalin maalin gooni sheeg sheegaan oo maalintan waxay lahay waa maalinta hooyada adduunka. Calaa ayi xaal, hooyo unba waa hooyo, noqoto habar shuquleyd ama ha noqoto hooyooyinkeenu, hooyo waa un hooyo. Ugu dambeyntiina AC Milan ayaa iyanu habeenku Verona garaacday oo 3 gool iyo gool ku adkaatay, iyadoo runtii Milan inta gool lagu bilaabay uu Sandro Tonali laba keenay, kadibna ku daray ninkii muxuu ahaaye Florenzi Roma u ciyaari jiray. Milan yaaqay weli waa dhadhowdahayo, guul bay gaartay. Waxaa hadda u harsan Atalanta, ka ugu daran waa kaasu, kadib Sassuolo, laba ciyaar baa ka harsan Serie A, Stiliga hogaaminaya. Calaa ayi xaal, marka Milan horyaalkeedii ugu horeeyay muddo 11 sano kadib bay hadda qarka u saaran yihiinoo inaba caadi maaha Milan. Bayern Munich horyaalkeedii 10aad oo isku xiga ayaa farta laga saaray, ku guuleysteen Jarmalka. Nabadgelyo.